Kulan wacan dhammaantiina daawadayaal, kusoo dhawaada page-keena arrimaha jacaylka. Waxaan uga hadli doonaa qiso jacayl oo aad u xanuun badan. Waa sida tan: warqadan adiga ayay kugu socotaa, ama tuur ama qaado. Qiso jacayl oo xanuun badan, mudan in lagu cimri qaato. Maantay waxaan idin sidnaa qiso xanuun badan oo ku dhacday gabar Soomaaliyeed. Inta badan khayaanada iyo dhibaatada waayaha ragga Soomaaliyeed waxay kaga baxsadaan dumarka oo ay ku reebaan xasuus xanuun badan. Waxay u dhacday sida tan. Qisadan waxay ku dhacday gabar Soomaaliyeed. Murugadu waa naxdin oo ka soo kabsan admiga. Waxay u dhacday sida tan. Wallaahi, markaan dhagaysanayay iyo intaan aqrinayaba hindhahayga ilinta kama joogsan. Waxaan ahaa hooyo haysato caruur. Waxaan ka shaqaynayay hay'ad ka mid ah hay'adaha kuwa hoostaga WFP da. Waxaan ka dhexsan jiray nolosha caruurtayda. Waxaan ku noolaa nolol macquul ah. Waxaan ka muuqday bulshada oo idil, laakiin nasiib darro, wax walba way isbedelaan. Wixii kuu qoran 1000 sano ayay kaa weyn yihiin. Waxay ahayd galab Khamiis ah. Shaqada waxaan ka soo rawaaxay xilli dhaqso ah. Waxaan soo beegsaday hoygayga. Waxaan joogayba qadar daqiiqada ah ayaa waxaa ii yimid Musamil oo ahaa wiil walaalkay oo aan aad u jeclaa. Waxaan dhexmartay sheekadan. Waxaan u sheegay inaan aadayno dhanka iyo Bakaaraha si aan u ogaano goobta lagu barto baabuur wadooga, maadaama anigaan aad u jeclaa in aan barto gaari wadooga. Balse walaalkay ayaa dood na dhex martay. Kadib waan isku afgaranay, waan isdiyaarshay. Alla yaa joog i dhaho oo i ceshto maalinta, alla yaa wax ii sheego, laakiin ma dhicintaa. Waxaan sii waday socodkayga. Waxaan lugeeyaba waxaa la gaaray goobtii u dhoweyd Carwe Idka. Waxaan la soo kulmay mas-uuliyiinta meesha, laakiin is-afgaran waa awadeed qarashka ayaa aad u badnaa. Markaan kasoo dhaqaaqnay ayaa ka codsaday inaan biyo meesha ka cabno. Waxaan sariftay EVC Plus wax lagu adeegto Muqdisho. Saadka kadib waxaan go'aansanay inaan baabuur ka raacno meesha oo la geen karin. Waxaan istaagnay waddada dhankeeda kale. Muddo kadib ayaan ballannay. Muddo kadib ayaan helnay baabuur faaruq ah. Waan iska dhex fadhiisanay. Waxaan ku saarneen saddex gabdhood iyo laba wiil iyo darwalka iyo karishbooyiga. Dhammaanteenna waan wada sheekaysanay. Daqiiqada markaan taagnayn ayaa iridda waxaa soo istaagay wiil warqad gacanta ku wada, wuxuuna u dhiibay kiishbooyigii. Waxaa loo soo dhiibay darawalkii, laakiin daqiiqadii kadib darawalkii ii soo dhiibay warqadii. Markii aan weydiiyey waxay tahay, wuxuu igu jawaabay: "Adeega ma cabsadee, ninkiisa ayaa cabsado. Warqadda aday kugu socotay, ama tuur ama qaado," ayuu igu jiray. Dhammaanteenna waan wada qosolnay intii gaariga aan saarnayn, balse warqadii ayaan qabtay, waan kala furay. Waxaan ku qornaa nambar taleefon iyo magac, "Fadlan isoo wac." Waan isfiirinay dhammaanteenna intaan gaariga ku saarnayn, balse waxaa rayi ka dhiibtay intii gaarigii la saarneed gabar ka mid ah gabdhihii la fadhiyey ayaa igu tiri: "Iska tuur, waa ciyaal suuq ku dhibayey." Dhammaan way ku taageereen dadkii, balse xitaa walaalkay allamaan iska tuuro. Waxaan galay fakir. Waxaan isweydiiyey, qofkan dan ayuu kaa leeyahay, waayo adigaba waqti kuguma dhumiyeen warqad bilaa dan la'aan ah. Waxaan go'aansaday inaan qaado warqadda anigoo fiirinaya bini'aadanimada, waayo waxaan wax ku soo bartay cadaalad, sinaan, ee xashar la'aan, midnimo, dhexdhexaadnimo. Waxaan u shaqaynayay hay'adda bini'aadinimo, saas daraaddeed waan dhowray bini'aadinimada anigoo fiirinaya in aadanaha la qiimeeyo. Daqiiqad kadib waxaan soo gaaray gurigii aan ku noolaa. Markaan dharka badashay oo aan nastay, xisaabtii maantana gudbiyey, ayaan soo qaatay warqadii. Waan wacay jalkii. Markii laiga qabtay ayaan ku idhi: "Ma adiga qofka iisoo dhiibay warqadda?" Markaas ayuu igu yidhi: "Haa abaayo, haa abaayo, waa aniga." Markaas ayuu igu yidhi: "Abaayo, aniga ayaa hadhow kusoo wacaya, bal isug." Balse anna waxaan ku idhi: "Hayaa boowe." Daqiiqad kadib ayuu isoo wacay. Runtii waxaan ahaa qof dabeecad wanaagsan, kaftan badan. Waan issalaanay. Isxogwaraysi kadib wuxuu ii sheegay inuu iga helay oo danaynayo barashadayda iyo xiriirkayga. Runtii kamaan diidin. Waxaan ku idhi: "Hadhow armaad iga orodaa?" Markaas kadib ayuu wuxuu igu yidhi: "Abaayo, waxaa doontaba haaw, aniga ayaa kugu rabo iyo hadalla alla yaa i dhaho, ha rumaysan hana dhagaysan." Waxaan idhi: "Waayahay aboowe." Wuxuu i weydiiyey goobtuu waraaqadii igu dhiibayey waxaan ka soo doonay. Markaan u sheegay ayuu igu yidhi: "Anaa ku barayo." Waxaan ku wada xiriiri jirnay qadka. Runtii waxaan ahaa qof soo guursaday, haddana ma aqoonin jacayl, waayo gurkaygii hore waalidkayga ayaa lahaa. Waxaan kulannay subax Jimco ah, 4ta subaxnimo. Waxaan ku ballannay dabaqa Wiib ee Suuqbacaad. Anigoo taagan Ayaa gaari iisoo istaagay. Markaas ayaan ku idhi, "Wow, ma adiga?" Inkastoo anigaan arag maalintii hore. Waxaan fuulay gaariga, waan isalaanay, waana iswaraysanay. Hadal wuxuu igu bilaabay, "Wow, qoftii aan rabay ayaa tahay, ballantana si wanaagsan ayaad u taqaanaa. Anna waa ikan, waad ii jeedaa, magacaygu waa Cabdinaasir Cabdulaahi." Cabdinaasir ayaa markaas waxa uu ahaa wiil aad u qurux badan, weliba si aad, laakiin runta ayaa waxay tahay quruxda wejiga maahan, waxaa dhaanta tan qalbiga. Qurux iyo qiimo layskuma helo. Waxaan aadnay dhankayo laamiga Liido, kusoo baranayay baabuur wadowga. Waxaan sheekaysanaba waan isfahanay. Runtii wuxuu iisoo bandhigay jacayl, waan ka aqbalay. Waan u sheegay noloshayda iyo xaaladda aan ku suganahay, wuuna igu aqbalay. Laakiin nasiib darro, bini'aadamku lama aamini karo. Waxaana dhex martay jaceyl xaggayga dhab ka ah runtii, wuxuuna ka noqday mid aad u ballaaran. Waxaan baray familkayga oo dhan, dhammaan walaalahay, hooyaday, waalidka aan la noolaa, asxaabtayda oo dhan, saaxiibaday. Nasiib xumo, laakiin qof ka mid ah familkiisa maan baran, mana ka shakin. Muddo yar kadib waxaan ka wada hadalnay guur, waan isku afgarannay inaan ismehersanno si qarsoodi ah. 7 bil kadib aan guri tagno ayuu igu yidhi, anna waan ka aqbalay. Naf wax jacayl ma nagaato, waayo hadalkiisa hadal ma dul saari karin. Muddo kadib waxaa soo galay safar dhanka iyo Yurub ah. Waxaan meel dhiganay axdi iyo ballan, waan ku taageeray, waxaan awoodo kama hagran. Waxaa dhacday in aabbahay oo ku maqnaa dhanka iyo qurbaha iisoo dhiibay taleefon qaali ah oo markaas ku fadhiyay qiimo ahaan $1000. Wallaahi waxaa igu qabsaday ehelkayga qaar ka mid ah, laakiin waxaan idhi waxaan siinayaa taleefankan qofaan aad u jeclahay, waana siiyey. Waxaa iga xumaaday qaar ka mid ah walaalahayga, eedadeyda ugu horreyso. Arrintii ayaa aabbahay la gaarsiiyey arrinkan, laakiin dhagjalaq uma siinin. Wuxuu aaday dhanka iyo Turki, safarkiisna wuu ku guulaystay, wuxuuna galay dalka Norway. Aniga waxaan ka soo tagay dalkii, dhammaan reerahaygii. Waxaan soo baaray dhanka iyo Suudaan. Waxaan rabay tahriib in aan galo si aan dhaqso u kulanno, laakiin ima suurtagelin, waayo waxaa igu dhegay ehelkaygii oo dhammaan oo aad ii jeclaa. Anigana waxaan waayey xiriirkiisa. Waxaan dib u weydiiyey sababtuu ii soo waci waayey oo hal mar keliya oo ii soo wacay. Wuxuu ii sheegay inuu ku jiro xero qaxooti, uusan awoodin in uu isoo waco. Waxaan run ahaantii ku dadaali jiray inuusan i tabin. Waxaan mar walba xiriirin jiray walaalkiisa oo aan markaas bartay, Cadnaan, oo ahaa wiilkii markhaatiga noo ahaa. Waxaan ka dareemay isbeddel badan oo aan la yaabay, anigoo isku qancinayo danbaa hayso, ha ku tiirsan. Ayuu maalin maalmaha ka mid ah wuxuu ii sheegay inuu qaatay sharci. Wallaahi aad baan u farxay. Waxaan qaybiyey macmacaan oo dhan. Alla Ilaahayow, nin aan wax ogeyn ha cadaabin. Waxaan wacay habeen oo aan talka la iga qaban. Waxaan u diray iimailkiisa qoraalkan: "Naftu qaali weeyaan, qof inay jeclaatana qaadirkaa uumee, kaa doortay kheyrka qiimee jacaylkoo teleefankayga qabo," ayaan ku idhi. Laakiin maxaan kala kulmay? Qaylo iyo aflagaado. Waxaan idhi, qosolka ilkaha iyo hadalkaba qalbiga jirin, anoo qalbi ku jeclaataa igu qaali noqotee, qorshahaaga ii sheeg, ayaan ku idhi. Balse wuxuu ii sheegay in runtuu ii hayo. Wuxuu iga codsaday inaan kala fogaano. Wallaahi ma dareemi karin xaaladayda, waayo qof aad sugaysay waa silac. Waxaan weydiiyey, jaceylkeenna aaway? Ballanteenni aaway? Guurkii noo dhexeeyey aaway? Laakiin wuxuu ii sheegay jaceyl inaan iska ilaabno, ballantan aan ka cafiyo, guurkana oo walba meesha ma uusan oolin. Ileen wuxuu igu yidhi, waxaan ku fasaxay maalinkii aan kasoo tegayay dalka. Waxaan isiri xaqna ha ka gelin, waqtina ha ka dhumin. Waan kuu sheegi waayey abaayo, markaan arko wanaagaada iyo jaceyl waan kaa cabsanayay. Abaayo, iga raalli noqo, 6 bil ka hor ayaan ku furay. Xitaa caawaad guursan kartaa, waayo aniga adiga isma arki karno, aadna ima imaan kartid. Sidaa aawadeed ayaan kuu fasaxay. Runtii hadalladiisa waan dhagaysan waayey. Markaas ayaan waxaan ku idhi, sidaa oo wejigaagu dhalaalayo, hadduu qalbigaaga nadiif u ahaan lahaa way kuu dhacan lahayd. Aniga way igu dhacday, laakiin gabar dambe sidaa ha u gelin oo sidaa ha u gelin oo sidaa ha u gelin, ayaan ku idhi. Qof noloshiisa lama baabi'iyee, ayaan jawaab oo dhigay, anigan aan raalli ka ahay. Dhab ahaantii aniga maan ahayn qof markaa u haysto awood inaan kula hadlo jaceylkaygii, balse waxaan idhi, samaanta dhexdeena iyo sidigii naftayda igu noqday sun iyo dacar, sambabada beerka iyo wadnahayga saaqday, halis baan ku sugannahay. Sir iyo qiyaamiyo kaama sugayn xumaan. Warkaaga sixirkan iyo silacaan muxuu yahay? Sirmaqaba Ilaah baa u sahmiye wanaagoo, sina kuma xumaadee. Hal san iyo dheeraad naf dartaa u soontay, iga samir ma qabatee, safar weeye noloshiiya armaydin ku sababtay. Runtii aad baan u ilimeeyey.
Erayo kala duwan ayaan ku yidhi. Waxaan intaas kusoo afmeeraynaa qisadii ciwaankeeda ahayd "Warqadda Adiga Ayay Kugu Socotaa, Ama Tuur Ama Qaado", qiso jacayl oo aad u xanuun badan. Waxaad daawadayaal nagala socoteen page-keenna Arrimaha Jacaylka.